Kalifay oo niman dhul iyo dad boobiya ayna kalifeen oo waqooyi sheegta SNM oo inagu soo in badan dhex joogay. Waxaanu annagu hadda tabaabushahaanu galnayba waxaa sidii dhulka looga safayn lahaa. Dad baa yidhahda wayna gumaystaan, waxna ma gumaystaan, waxna ma haystaane. Meelay ka joogaan dhulka, meelaha ay ka joogaan in laga safeeyo baanu ciidankaa u keennay iyo qoryaha hubka aad aragteen waanu iibinay, beel ahaan baanu iibinay. Beesha Cilminaa layaa iibisay hubka aad arkayso, qoryaha aad arkayso, waxa annagaa iibinay. Waxaanu iibinayna dagaalka inaanu ku gallo, waanu nimankaa dhulka kaga safayno. Nimankaas annagu waxaanu u naqaanaa niman iska soo duulay, aflagaada midhana. Waxaa jiray ninkan haddeer wasiirka lacagta ugu magacaaban Muuse ku magacawday oo kale, wuxuu yidhi reer Sool diin ma leh oo dhaqan ma leh ya oo waddaniyad ma leh. Waad ogeedeen, meel walba waa ti laga dhegeysanayay. Ilaa sayidkiibuu ka hadlay mid sheegta wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Dadka horta iyagaa isku diro, iyagaa waa ismahadiyeen, dhulka iyo dadkaba inay yeesheen bay u qaateen. Waagii dhowada foodadku ka socdeen oo xusbiyada oo aad meesha looga ololeynayay ba waxay u qaateen dalka iyo dadkaba inay qaateen. Kabacdi waa ismahadiyeen, caybaa la bilaabay, waxaa la geeyey fadhadhaqdaa la geeyey, wixii la doonaa lagu hadlay. Waad aragteen oo doorta cid waliba haddeer ku kacday, kuwii la shaqaysanaya baa ku kacay. Waan maanta rabin waxa in dalka laga safeeyo baanu hubkaa iyo u gelinay tacabka intaa leeg aanu u gallay.
Run ahaantii ujeeddada aynu u nimi halka aynu u joogno waa ma aha wax aan ahayn inaynu la soo noqonno Sool iyo Sanaag, dhulka inaga maqan labada qabiiloo jeegaanta la baxay ay rabaan inay ku amarku taagleeyaan. Dhulkaas innagaa iska leh, iyagu ma leh. Ma nihin innagu cid gardaran. Mujaahidku idinka weeye, waa innaga, maaha iyaga maaha. Waa mujaahid iyagu been ah oo baadil wada weeye. Waxaa weeye mujaahidiintu aakhirana janna kaa horraysa Ilaahay idankiisa, adduunkana sharaf baa ku noolaanaysa.
Somaliland ayaa ciidamo waxay u soo dirtay deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, waxaana ciidamadaasi ay yihiin kuwo hor leh deegaanada loo diray ka mid ah Yube, Hadaaftimo, Damal Xagare, kadib markii maalnimadii Arbacadii ee lasoo dhaafay dagaal uu ka dhacay deegaankaas uu sababay khasaare soo gaaray ciidamada Somaliland, kadib markii ay iskahorimaad uu dhex maray dadweynaha deegaankaasi iyo ciidamo ilaalo u ah wasiirka waxbarashada Puntland oo xilligaasi ku guda jiray kormeer uu ku marayay goobaha imtixaanaadka shahaadiga Puntland ay ka socdeen ee deegaankaasi. Haddaba dhaqdhaqaaqyada deegaankaasi iyo wararkii ugu dambeeyey, wariyahena Faadumo Degan Daahir Jaamac ayaa xiriiro gobolkaasi la samaysay, iyada ayaana nooga waramaysa. Xasan Haykal ayayna u warantay.
Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Gobolka Sanaag, sida aan kaga warqabo ama aan xiriiro kala duwan meela aan la sameeyey, maamulka Somaliland oo fariisimo u ahaa deegaanka Yube oo ayaamahan baqlalaasi ka waday ee gobolka Sanaag, xalay waxaa dhacday in dhalinyaro wariyayaal ah oo ka tirsan Puntland ay tagaan Yube, kadibna ay is yiraahdaan shacabkii wax ka duuba oo cabashooyinkii dhaliila iyo waxa ay ka sameynayaan gobolka Somaliland. Adigu halkaa xabada ay qubeen, dad shacaba ku dhaawacmay, gabar baa dhaawac halis uu kasoo gaaray oo haatan waxaa lagula tacaalayaa isbitaal ku yaala magaalada Ceerigaabo. Marka Yube waxaa ku sugan haatan ciidamada ee maamulka Somaliland, kuwa Puntland waxay ku sugan yihiin Hadaaftimo iyo wixii ka sokeeya. Marka maamulka Puntland mas-uuliyiin ka tirsanna waxay ku sugan yihiin haatan magaalada Badhan oo halkaasi shirar iyo ay wax ku yeelanayeen. Waxaa jira ciidamo kasoo goostay maamulka Somaliland oo u fadhiyey Yube oo haatan lagu soo dhaweeyey magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag. Maanta iyadana waxaa jira mudaharaadyo iyo banaanbax ka socda Ceelbu oo looga soo horjeedo maamulka Somaliland. Iyaga dhanka Somaliland waxaa jira iyagana ciidamo hor leh oo ay keeneen Yube oo ay kusoo xoojiyeen ciidamadii hore. Marka xaaladda gobolka Sanaag waa sidaas. Shacabku meelaha kala duwan ee gobolka ay ka joogaan mudaharaado bay sameynayaan iyo banaanbaxyo, balse haatan waxaa muuqata cunaqabateyn horleh in la saaray ee shacabka ku nool ee magaalada Yube.
Waayahay, waxaa soo soconaa wafdi wasiirka amniga iyo taliyihii ciidanka booliska inay gaareen ee degmada Badhan. Marka laga yimaado mudaaradaas ma aha iyo cabashada shacabka, Ma jiraan Puntland wax tallaabooyin ay qaaday dhankeeda?
Puntland wax tallaabo ah oo horleh ay haatan qaatay ma jirto. Wadatashi iyo sidii gobolka wax looga qaban lahaa iyo ciidamo iyo qorshayaal bay haatan wadaa. Welina dhanka Somaliland ay haatan ku xoogeysteen oo ay fadhiyaan oo Yube furunta haatan fariisinta haatan u ah, wax ciidana oo Puntland ay leedahay lama geyn. Xasan, sida aan wada ognahay, maamulka Somaliland waxaa u suurageliyey inay gobolka Sanaag ay ku xoogeystaan ama ay rabshadaha ay ka walaaqaan. Inta badan waxaa la sheegayaa inay tahay arrimo beeleed oo ay laba beelood oo markaasi ka wada tirsan dadka deegaanka ay u suuragelisay inay gudaha usoo galaan qeybo ka mid a ee gobolka Sanaag. Marka xaaladda gobolka waa sidaas, waa ay kacsan tahay oo xiisado ishana waa lagu wada hayaa. Marka sidaas wey xaaladda gobolka.